Xanuunka COVID-19 oo si weyn u saameeyey goobaha lagu koriyo ama wax lagu baro caruurta agoonta ah ee danta yar ee Muqdisho ku nool, gaar ahaan xarumaha wax lagu baro gabdhaha agoonta ah, ayaa waxaa saameyn weyn ku yeeshay xanuunka COVID-19 oo adduunka oo dhan harakeeyey. Maxamed Xuseen Daacad ayaa warbixintaani inooga soo diyaariyey xaruntaasi.
16-kii Maarso ee sanadkan ayaa dowladda federaalka Soomaaliya waxay xaqiijisay in gudaha dalka Soomaaliya laga helay kiiskii ugu horreeyay ee la xiriira xanuunka faafa ee loo yaqaano COVID-19. Saameyn kala duwan ayuu dalka ku yeeshay, waxaana ka mid ah goobaha waxbarashada. Si gaara waxa uu u saameeyey goobaha wax lagu baro carruurta agoonta iyo kuwa danta yar ee ku nool Muqdisho. Xarunta agoonta gabdhaha ee degmada Boondheer ee gobolka Banaadir ayaan booqanay si aan u ogaano waxbarashada carruurta agoonta ah ee halkaasi muddo lagu xanaaneynayay. Nuurto Maxamed Cadow, maamulaha xarunta gabdhaha agoonta ee Boondheere, waxay sharaxaysaa aas-aaskii xaruntan agoonta gabdhaha ee Boondheere oo soo maray marxalado kala duwan, waxayna sheegtay inuu aada u saameeyey xilligan xanuunka safarka ee COVID-19.
Waxaa la aas-aasay 2012-kii, waqtigaas uu wadanka kasoo baxay dagaaladii sokeeye iyo dhibaatooyin badan kasoo baxay, agoontii culayska iyo duruufahan ay aada u badnaayeen. Waxaa loogu sameeyey oo loo aas-aasay markii la aas-aasayay fikir ah inay agoonta badan tahay, haddana in gabdhaha la xanaaneeyo inay wax badan ka duwan tahay wiilasha, oo xarumahooda la heli karay ay badnaayeen meel walba, laakiin gabdhaha in la xanaaneeyo laguma dhiiri karin runtii. Marka anagoo deegaan ah, macalimiin isu tagtay ah, aan ku dhiiranay inaan gabdho xanaaneyno. Alxamdulilah, meeshan waxaa lagu aasaasay oo lagu bilaabay 60 gabdhood iyo xaqiiqatan marxalad aad u hooseyso, laakiin waa dareemi kartiin markaasba waxaa la isticmaalay awood iyo karti iyo dadaal badan, anagoo macalimiin ahayn inaan xisada bixino, raashinka karino, wax walba isku nahay, jeebkeena ku adeegno, oo cid budget meel noo saartay shaqada inaan kusii diyaar garoow jeeb dad ma ku tashanaynin. Macnaha isku tashi u ahaa barnaamijkaas, isku tashi u ahaa, xooggeenaan ku tashanay, xoolaheenaan ku tashanay, wixii Ilaahayna baray iyo caqligeena isu kulminay inaan dadkaas badbaadi karno iyo inta ay nala gaarto. Waa dareemi kartaa nolosha haddii mar la daalaa dhaco, laakiin ujeedkeena wuxuu ahaa inaan badbaadino caruurtaas oo hooyadii oo asaga u saaran oo ilmo yaryarka uu kaaga sheekeynayo maanta aabahay saasaa loo dila, noocaasaa loo dilay, iyo ciddaasaa dishay, iyo qoorta saasaa looga yeelo, silig baa lagu xiray, iyo nin tuuto wataa dilay, iyo marxaladda cunugii iyo hooyadii oo isla shoogsan iyo dadka duruufaha markaas loo arkay ayaa laga soo saaray. Degmada Boondheer aana howshaas hoggaan u ahayd, waaxyaheeda iyo dadka dhibanayaasha ah ee u dhibanaa markaas xaaladii taagnayd iyo kabashadii dagaalkii markaas taagnaa, dadka saameynta ku lahaa aa u badnaada. 60-kaas gabdhood aa laga qoray. Wuuna saamineeyey cudurka wadanka adduunka saamineeyey. Fasax ayna weligood ayna gelin way ka sheekeeyeen, waxay dhaheen waa markii noogu horreyso guri intaas aan joogno, waa markii noogu horreyso guriga. Waa cunug 6 jir iyo 5 jir ahay. Maanta gabar inan ah waxay la yaaban tahayba marxaladii gurigii iyo hooyadii way isla qabsan la'yihiin.
Cabiir Sayid Abakar waxay dhex taagan tahay fasalkii wax ku baran jirtay fasaxa fayraska corona ka hor.
Halka meeshaa joogto waa fasalkeena, waxyaalo badan ayaa ku baran jiray. Markuu cudurkan coronavirus caabuqa ku saameeyey Soomaalida, waxyaalo badan ayaa isbedelay. Waxaa ka mid ah waxbarashadii oo dib ardayda loo fasaxay, oo hadda sida ujeedaan fasalka inuu eber yahay ardaydii. Fasalka markaan naga jiray sida farxadda iyo waxbarashada aan qaadan jiray malahan. Markii xaafadihii la tagay iyo waxyaalihii dad waxyaalo badan ayaa isbedelay. Kuleeshka sidaa arkayseen xitaa waxaa jiray meel hool oo cuntada ardayda ku cuni jireen. Markii ardayda la fasaxay kadib wuu soo dumay.
Muslima Yuusuf Xasan waxay dareemaysaa cidlo maadaama ay kala maqan yihiin carruurta in muddo ah wada joogeen islamarkaana ay wax wada bara jireen.
Waxaa dhex taagana sabuuradii cashir ku qaadan jiray, iskoolkeena saa-id uu u burburay. Sabuuradan fasalkan waa fasalka wax ku baranayay, waxaa loo fasaxay cudurka jira daraadeed. Wixiis waa caruurta wax isla barinin, aad meeqa kala maqanaa, soon intaa la gelinaa nolol fasaxay. Marka hadda
Waxaa noo sheegtaa, maadaama halkan arday fara badan oo ay dhiganayso caruur haddana agoona, bal ka waran maadaama hadda kala maqan tihiin, corona loo fasaxay, maxaad dareemaysaa?
Wax saa-idaa dareema waa saacadahan oo kale ardayda dugsiyaas la geli jirnay, waa isla farxi jirnay. Xilliga waxay ahayd xilliga dugsiga la gelaya, salaada la dukanaya eed oo la qadeynayo, laakiin hadda qof walba gurigiisa ku maqan yahay, qof walba wuxuu ku joogo guriga alaa og, laakiin inta marka la joogo waa la isla ogaa wixii loo joogo guriga.
Maxaad dareemaysaa maadaama Ramadaanta laga baxay ciidan, balka hore sidee u ciiday?
Ciidan ciid ma la dhihi karo wallaahi, wax yaroo iska baashaal maa inay ciid maheen. Ciidda ebel iskoolkaa la wada imaanaya, iskoolkaa farxad la wada qaadanaya, laakiin hadda ayaan hore ciidda waa la imaaday, waxaa imaaday 10 qof ma dhameen, waxaan ciyaalkii yarka ka buuxay. Saasay tahay hadda qof kasta gurigoo jira ciidan wuxuu ku yidhi Allah og, laakiin inta markii la joogo cilaanka intaa ku saaranayn, dharka ciidda intuu ahay, wax dhan intuu ahay. Hadda laa gurigaa la joogo qof walba heertabareedu iska yahay, ciyaalka mala ogo inay dhar ciid la'aantiis u maqan yihiin, si kale mala ogo.
60 arday oo aan dib ugu laabanayn aabbayaashood ayaa lagu aasaasay xaruntan sanadkii 2012-kii ayaana la hirgeliyey, waxaana hirgeliyey madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele.
Garab istaag bulshadeedna kama maqnayn. Waxaan rabaa marka inaan si gaara aan special u xuso oo una mahadceliyo oo weligeenana aanan iloobi doonin, si gaarana noogu qornaa page gaar ah madaxweynaha iyo dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo ka turjumay inuu maanta gurigan dabaqa qaybtan dabaqa noo dhiso.
Hadda ardayda dumarka halkaa dhigta waa imis?
Ardayda dumarka meesha dhigto waa arday gaarayso ku dhow 700 oo arday ah, waa 677 arday hadda sana dugsiyeedkan oo dumar oo gabar kaliya ah.
700 oo arday ayay ku dhow yihiin tiri ahaan, waana gabdho oo kaliya haddana agoon ah. Waxay ii sheegtay Cabiir Sayid in sanadkan aysan u ahayn sanad ay la dabaaldegaan carruurta Soomaaliyeed maadaama aysan ciidin.
700 oo arday ah oo rajo iyo waxyaalo isku danyar oo iskugu jiraan way jiraan. Hadda markii la fasaxay xitaa ciid kastoo ardaydeena 700 maamulada oo iskuulka hooyadeena waxay jeclaan lahayd mar walba, waxay ku dadaan jirtay sida ardaydaas iskuul ciidaan ay iskula farxaan. Xitaa waxay ka talin jirtay dharkooda, waxyaalaha ardayda ku ciidi jiraan, wax walbo hadday noqon lahaayeen farxadooda. Ciidan iyo ciidda hore isku mid ma ahayn. Ciidda hore siday ardayda u ciidayeen iyo ciidan wallaahi marka aan u fiirsado isku farxad dhan miyay ahayn. Ciidda hore sidaan u faraxsanayn anagoo dhammaan wada joognaa oo wada faraxsan oo macnaha qalbi isku furan. Ciidda markaan halkaan imaaday waxaa joogeen arday yar, ardaydaas xataa oo ilmo yiris u badnaayeen, sidaa male gabdhihii yaryar wixii dhan way maqnaayeen. Waxa ciidan dadaa ciideen dadna ma ciidin sidaan u maleynaya. Ardayda qaar xitaa ma imaadin, hadday imaan lahaayeen dhar ay ku ciidaystaan xitaa ma haysanin sidaan u maleynaya, because ma imaanin, guryahooda iska joogin.
Nuurta Maxamed waxay mar kale sharaxaysaa in xaruntan agoonta ay qabatay carruur aan lahayn hooyo iyo aabbo midna.
Waxaa u yar ilmo yar oo 4 jir ah ilaa 5 jir, noocoodana ma qabano ilaa ay daruuf keenta mooyaane oo hooyadii iyo aabihii isla waayo, cid hayse la waayo. Laakiin da-da annaga waxaan qabanaa waxbarashada gaaray 6 jir, 7 jir. Waxaa u weyn gabdhihii 16 jirka ahaa oo koleejka lagu furay oo maanta secondary-ga ah. Intaasay udhexaysaa.
Hadda ma jiraan marka carruur aada u da'yar oo hooyo la'aan oo aabba la'aan oo aad diiwaan gelisay, ma jiraan?
Haa, way jiraan. Waqti xaadirkan waa dareemeysaa ima garab taagno, laakiin way jiraan arday aada u yar, 4 jir, 5 jir ah oo koleej ka dhigto, dugsiga la geeyo, dadka la ciyaarsiiyo, xafiiska igu meereysanayo, u baahan hooyo, hooyadaas iyo naxariista hooyanimo u baahan. Walaalahoodna ay iskoolka iyagana qeybta ka waaweyneed waxbarashada ay dhiganayaan, ayagana tarbiyadda iyo nidaamkii uun la baraayo, xanaaneyn ah, xanaaneyn magaca xanaaneynta ah.
Fasallada iyo sidoo kale goobaha nasiinada waxaa lagu xardhay guubaabo iyo halkudhigyo soo jiidanaya waxbarashada, taas oo u muuqata mid sare loogu qaadayo in gabdhaha garaadkooda ay kor u qaadaan. Maxamed Xuseen Axmed, RTN, Muqdisho.